Culimada jooga koonfurta bal fiirso. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramayaa ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta, muxuu ahaa, saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dadaayadha waxaan maxay ahayd? Maxay ahayd?
Meel walba ka qaylinaya ee howga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii Cali hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midna baan la garanayn, nacayb uun mooyaane.
Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkan ku dhoolaya, Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay daynabo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshan waa buugga miisaaniyadda 2025. Wadan aad sabool u abaan baan ku noolnahay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah TV-ga dowladda Puntland inuu ka miisaaniyad badan yahay hay-adda wadooyinka Puntland. Very interesting. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda duulista hawada ee garoomada. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Arrimaha siyaasaddu waa cilcilow, waa hadoodilan tahay, wax kastay noqon kartaa. Aniga iyo saaxiibaday waxaan dhahnay waa arrimaha tiktokarada meesha laga maalgeliyo waa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqt salaa hadda idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeen. Waxaa la yidhi af af loo waayey waa alla kaagoy. Wadaad halkaana hadalkiisa aad ii soo jiitay oo reer Somaliland ah, hadalkiisu aad buu ii soo jiitay because hadalka uu ku hadlayaa waa xaq. Aad baan ula yaabay aniga, aad baan ula yaabay. Laakiin marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa shiikhan dhegeyso.
Culimada jooga koonfurta bal fiirso ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramaya dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilaya, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilaya, wadaad ka warramaya ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta, muxuu ahaa, saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dadaayadha waxaan maxay ahayd?
Masaajid buu taagan yahay, wuu silaaway, moogtahay? Fadhi kutirka caadiga ahaa buu mooday inuu joogo, mimbar buu taagan yahay. Laakiin waa runtiis, macnaha waa kelmad xaq ah marka sida saxdaa loo eego. Kelmado siyaasi ah oo banaana la rabay in la qariyana way ka fakadeen. Intaa inay ku xiraan Somaliland waa laga yaabaa, laakiin hadalka uu sheegaya waa xaq. Hadda culimada waxaan maqli jiray mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tirahdaa: "Maroodigu takarta saaran ma arko, ka kale takarta saaran buu arkaa." Culimadii daraad kusoo ku baaqaysay Muqdisho in lasoo bannaan baxo oo Cali Wajiis iyo ay ka mid ahaayeen, culimadaasoo kale markaa fiirisid, culimadaasoo kale markaa fiirisid, hadda Soomaalida ku mahmahda, ma ogtahay, gaal dilgartiisana sii. Qofka haddaad doontid hadda kaba soo qaad midnimadaba taageer haddaad doonaysid oo gooni goosadka diid, laakiin bal caqliga ka shaqaysii. Culimadan hadda wada dhawaaqday oo Puntland ka dhawaaqday oo ka dhawaaqday Galmudug oo Hirshabeelle adigu uun Soomaaliyadeeda kale inta kale ka dhawaaqday, intaas aan ahayn maaragtay nimankaa gooni goosadka raba, inta aan ahayn marka laga reebo, waa kuwa wada dhawaaqee. Marka Soomaaliya masiibadu ka dhacdo, balaayada taagan tahay, war dhacan iyo raashinkan iyo beladan iyo guryaha la duminayo iyo waxa la boobayo, maxay uga hadli waayeen? Kama hadlayaan, kama hadlayaan. Laakiin taas bay ku soo wada boodayeen oo ka hadlayaan. Wadaadkan marka anigu lama yaabin, bimacnaa waxaan u qaatay wuxuu ka hadlayaa waa kelmad xaqa. Isagu way silaaweyba sheekadu, waryaa naga kaxaysa caadiya, macnaha maxay naga rabaan balaayadan, maxaa noo keenay oo caadi ah, macnaha waa ku jira sidii maaragtay wuxuu u hadlay inuusan mimbar joogin. Waxaana ka fakaday garoomaa ka dhisan buu yidhi Puntland.
Culimada jooga koonfurta bal fiirso ee ka warramaya Somaliland wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya kama warramaya dhexdooda waxa ka dhacaya.
Waa runtiis.
Xamar waa la isku dilaya.
Waa runtiis.
Waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya.
Waa runtiis.
Waa la isdilaya, wadaad ka warramaya ma jiro. Halkan Puntland way go'day, way kuwan haysta, muxuu ahaa, saldhigyada laga furay dhexdooda.
Saldhigyada xilada laga furay.
Somaliland ka warramaya.
Haddana go'day oo isbedel.
Maxaa Somaliland ka galaya? Haddaan yidhaha waxaan maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxa weeye waxa mushkiladda waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay oo nin walba diintiisi iyo nin walba waa la kala socday. War diinta kuma aynaan kala tegin, dad muslimiina ba waanahay, laakiin siyaasad baa dadka u geliya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa siyaasad, diinta ma xabaalaha la faqayo 5000 oo xabaalood. Xamar waxaa la faqay 5000 oo xabaalood, in ka badan baa la faqay oo halkii xabaasha
Ku dhiiqayso. Waa runtiis. Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, ma been buu sheegayaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, adiga i daawanaya. Ninkaa hadda sidii Faysal Cali Waraabe ha u hadlo, laakiin shiikhaas ilaah baa idinku dhaarshay, ma been buu sheegaya? Xabaalaha 5000 oo la faqay ma beentiisa? Shiikh ka hadlay iyo culimo ka hadlaysa ma aragteen? Ma aragteen? Hadde xabaalo la faqay lagagama harine, qofkii ka saarayaba cashuur baa laga qaadaya, iyadoo qofkaasi meesha uu ku aasayo lacag laga qaadayo. Hooyadiisu waa hore aasay buu la soo baxayaa lafaheedii, markaasaa la cashuurayay. Subxaanaka yaa Ilaahay.
Wadaadadoodii innagu miyaan ka hadalnay xabaalo?
May.
Xabaalay faqay waar iska dayaan xabaalaha, maxay naga galabay nagu yidhahdeen. War dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimada halka joogta ku kalsoonaada. War wadaad kale yuuna nii talini, wadaad anan kitaabkiisa anad haysanin oo anaga kula joogin oo anan xaaladeenna ogeyn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furiyaanu kuu rarin.
Culimadu waxa halkaa ka cad diinta xataa inay ku kala tageen Soomaali bannaan, sababtoo ah diin qabiilaysan weye, waa diin qabiilaysan. Mid yar oo Ilahay waa kan ninkaan aqaanay, anugu ninkaan aqaanay waa kan oo caadiga ahaa dee, agtiisa lagama mari jirin. Muuse iyo wuxuu ka aaminsan yahay amiirulmu'miniin, waa kan xariifka.
Meel walba ka qaylinaya ee hooga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlayay ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midna baan la garanay.
Masaajid Ilahay ka caytamaya.
Nacayb uun Mooyaane.
Waaye ninkaan waa aqaan. Maalin dhowd baan waxaan lahaa, war ninkii caddaa oo fanaxda lahaa meey? Waa ii markaan, waa ii maanta muuqaalkiisu, sababtoo ah horay waayadan ma arag, laakiin wuxuu ahaa berigii ma garanaysaa Muuse Laascaanood madaafiicda la dhacayay oo ummadda leynayay. Ilaa hadda reer Somaliland waxay sheegtaan xasuuq baa loo geystay. Markii Muuse xasuuqayay, nin dhintay bay waxu haystaan, laakiin Muuse markuu xasuuqayay oo xasuuqa u geysanayay, wadaadkani waa soo taagnaa, isagu waa hadlayay, wuxuu taagnaa lagama hor imaan karo dowladda, waa dembi buu taagnaa. Dad muslimiina baana baaba'ayay. Waxyaabaha cajiibka ah oo qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah laba ciidan oo caaw maanta oo dhan xabad isku ridayay, oo mid awboos inta soo dhuuntay dhexdaa uu ku dhintay, oo habeenkii waraaba iska cunay, dhuwaaba iska cunay, dhexda ku cunay, magaranaysa. Markaasay lafihiina weliba qaarkood ilaa waayo dhoweyd waa yaaleen, waayo dhoweyd niman culimaa baa ka hadlay oo yidhi war lafaha dadka ha la aaso, laakiin buuraha iyo dee meel dagaal ka dhacay oo in badan ku socday buu ahay. Si kasta ha ahaatee, culimadaasi berigaas kama hadli jirin. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirirna waagaana waa aamusnaayeen, haddana waa aamusan yihiin. Cajaa'ib wey. Marka diinta Soomaalida waxay noqotay diin ku salaysan reer hebel, bimacnaa wiil baa waxaa laga yaabaa diinta iyo ilaah iyo nebiga inuu caayo. Soomaalidu iska belo, waxay dhahayaan waa gaaloobay. Shiikh baa laga yaabaa inta arko inuu yidhaahdo ninkaas halkaasaa u caayay diinta islaamka, banaanku ka yahay, khaarij cala milla, waa inuu diinta kusoo laabtaa. Wuxuuba soo istaagayaa aniga nin reerkayga ah hadduusan ahayn, muxuu se iigu sheegi karaa aniga wax? Caamadii say u hadlaysay, sidii caamadu u hadlaysay waa culimada u hadlaysaa, maxaa ka khuseeya buu leeyahay. War culimada marka la leeyahay warithatul ambiyaa weeye, ma reer hebel bay ku xirnayd mise deegaan hebel bay ku xirnayd? Maxaa shiikhow marka aad leedahay hadlaysid maxaa u tiraahdaa Ibnu Baaz baa saa yidhi ama Ibnu Taymiya, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Raafici baa saa yidhi, maxaa u tiraahdaa?
Soo niman Carbeed ma ahayn? Albani baa saa yidhi. Albani soo nin Yurubiyaana ma ahayn? Maxaa idin geliyey? Inna lilah. Macnaha culimatu warathatu lambiyaa maadaama ay ahayd, waxaa la rabaa in dhaxalkii si saxa loo qaato oo culimadu ay diinta Islaamka si saxa u sheegto, dhibka Xamar ka jiray inay sheegaan, kuwa ka fog iyo kuwa joogaa, ilaa diintii lama kala xige eh. Xaq miyaa la kala xigaa? Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul ilxaq walow kaana mura." War xaqa dheh, malmalba ha ka qaraaraadee ama mure ha ka qaraaraadee, xaqa sheeg oo dheh. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya." War dadka gaarsiiya, hal aayadna ha ahaatee. Kuwii lala hadlayay yay ahaayeen? Maysan ahayn culimadan maanta isu bootaynaya. Ragga qaar waaba iska jibaysan yihiinoo sida hadda ninkii aan lahaa Faysal Cali Waraabe sidiisii u hadlaya oo kale iyo caybay ka noqotay barnaamijku, iska caytamayaan. Laakiin dadku wuxuu markay taagan yihiin in laga hadlo baa loo baahan yahay. Kuwan Xamar jooga iyagu waaba qolyo kaleba, maba hadli karaanba. Dowladda waxba kama oran karaan, waxba kama sheegi karaan. Masiibada taagan, belada taagan, dhaca taagan, hawsha taagan habeen walba. Daraad Ilaah baa idinku dhaarshay, markay lahaayeen soo baxa oo ka mudaaharaada, fidmo soo socota weeye. Horta Yuhuudda iyo xaggaas waa fidmo weyn oo ballaaran oo soo socota in laga qayliyo mudan. Laakiin waxay ka hadlayeen calan, dad gabdho calan qaatay, kuwo kaloo calan ku sujuuday. Barnaamijka aan ka hadlayna anagu bay ka hadlayeen. Laakiin marka ay ka hadlayeen, dhowr qof baa waxaa lagu tooganaya Dayniile oo mu'miniina baa la dilaya oo guryo ay deganaayeen huyigii laga dhacay. Yaa dhacaya? Hadday dowladdu dhulka iyadaa lahayde intay dadka ka qaado, dowladda wax loo siman yahay ee ku samaynayso macnay ahaanaysa, laakiin kuma samaynayso. Macnaa anaa u imaanaya, ii saxiix madaxweyne, ii saxiix madaxweyne, waa la saxiixaya. Nimankaas loo saxiixayo oo dhulka dadka ka boobaya isla markaba waa gadanayaan. Ogow, iyagu lacag bay geliyeen, dhowr milyan oo dollar bay u dhiibeen Xasan Sheikh, xoogaabay iyaguna waaba qaybqaybiyeenba dhulalkii bay 40 40,000. Maxaa dhacay marka? Guryihii caadiga ahaa oo dhisnaa oo dadku inta kala gataan boqolaalka kun joogay baa toban toban kun jooga, sababtoo ah dhul kale oo xaraasha niman cararayaa yimi oo ka cararaya. Dadkana waxay isleeyihiin, dee adiga qoladii dumisay ma tihdo, dowlad baa dumisay, shacab baa tahay, waa lagaa gaday. Laakiin ma yeelan doono hadhow. Dowlad caadiga markay timaado hilfaha loo laabaya, sababtoo ah xoolo la wada leeyahay oo bini aadamku wada leeyahay bay ahayd. Marka si kasta ha ahaatee, culimadaasna intaasaan ku dhaafayna, iyagana Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Meesha waxaa ku qoran madaxa guud ee miisaaniyadda dowladda Puntland 2025. Waxaa ku qoran gunno sharafeed, gunnada isimada. Waxaa ku qoran 2025 1,422,000 oo u dhigata bishii in la siiyo 118,500. Dadka Puntland ma ka go'daa gunno sharafeed 118,500? Isinka la siinaya criteria lagu xulanayo muxuu yahay? Tusaale, aniga beeshaydu haddaysan isin balayn ka hor, canshuur bixiyaan aan ahay oo nin kale isinkii maa mushaar miyaa la siinayaa, xaqiga la siinaya? Warkaas war saxan maa, isaga in la isweydiiyo u baahan tahay. Waxaa meesha ku jira dabaaldegyada 2025. Puntland waxaa miisaaniyaddeeda ugu jira 360,000 oo dabaaldega oo u dhiganta bishii $30,000 inay dabaaldeg ku bixiso. Puntland bil kasta ma laga dabaaldega horta? Aroos miyaa la dhigaa bil kasta? Aroosya miyaa la maalgeliyaa? Waa wax isweyd. Numberka waxaa meeshaan ku qoran oo dhan waxaa moodaa dadka inaa dadku lama socdaan wax kan. Inaysan dadku la socon maxaa qayb ka ah? Waxaa qayb ka ah in buuggan weyn la daabaco, qayb weynay ka tahay. Citizens budget hal mar baa Puntland la sameeyey. Wasaaraddii hore, wasiirkii hore oo wasaaradda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo dadkii aniga aan aad siyaasi uga soo jeedaan ka mid ahaa, aa sameeyey. Wacyi badan uu soo jeediyey dadka. Mar dambe lama samayn, 2020 ugu dambeysay. Citizens budget maxay noo keenaysaa marka? Budgetkii oo kooban oo number zero dadku fahmi karaani waay. Laakiinse markii buuggan weyn la daabaco, wax badan baa isku hadoodilan. Qof qof macallimiinta jaamacadaha iyo anigoo arday ah maaha oo iska dandaneeya maaha.
Qof badan usan interesting baa laga yaabaa. Nambarada tan aan rabaa wax yar aan ka sheeg sheego. Marka martigelinta dowladda Puntland bil kasta waxbay martigelisaa oo $50,000 ku martigelisaa. Socdaallada gudaha iyo dibadda $720,000 bay dowladda Puntland waxay ku bixisaa socdaallada. Dib u heshiisiinta waa meelaha aadka ula yaabay. Yaa maqlay 2025 shir dib u heshiisiin Puntland qabatay? Anyone oo maqlay shir dib u heshiisiin Puntland qabatay 2025? No, anigu kale ma maqal, inkastoo aan ka maqnaa deegaanka. $600,000 ugu qora maana lacagtaas. Arrimaha siyaasaddu waa cilcilow, waa hadoodilan tahay, wax kastay noqon kartaa. Aniga iyo saaxiibaday waxaan dhahnay waa arrimaha tiktokarada meesha laga maalgeliyo. Waa aniga weliba afkayga, yaana saaxiibaday waxba dhihin, anaa qaadaya hadalka, mas-uuliyadda hadalka dhahaya. Arrimaha siyaasadda Puntland waxaa lagu maalgeliyaa $837,432 oo lacaga oo u dhiganta bishii $69,786. Lacagtaas ummadda Puntland kama go'do. Just numbers aan rabay inaan idiin muujiyahay. Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkaan ku dhawolaya, Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay daynabo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshan waa buugga miisaaniyadda 2025. Wadan aad sabool u abaan baan ku noolnahay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah TV-ga dowladda Puntland inuu ka miisaaniyad badan yahay hay-adda wadooyinka Puntland. Very interesting. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda duulista hawada ee garoomada. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Intaasoo dhan waxa aan tusaale u muujinaynaa sida kala mudnaansiinta lacagteenna dowladada oo yar, haddana kala mudnaansiintu ay mushkil noo tahay. Maxaa mudnaan noo leh maanta in TV-ga Puntland iyo wakaaladda biyaha? Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkaan ku dhawolaya, Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay daynabo. TV-ga Puntland iyo dadka meeshaas ku nool, just one example, kee muhiimsan? Waa dad fakri aan nahay, haddana waxooda si u kala manage garaysanayaan aan muhiim.